Midda kale, dhibtana haysata, xaafadeedu ganacsina ma laha, wax oo ganacsatada ma laha. Markaa taas ayadna culays kaloona haysata. Markaa muslimiinta ayuu marti u yahay masaajidku.
$650,000 ayaa lagu qiimeeyey kharashka ku kacaya masaajidka Xaaji Muuse Axmed Good ee ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, isagoona dhowaan la burburiyey maadaama uu qaadi waayo oo ay ka bateen bulshadii ku cibaadaysanaysay. Waxaana laga dhigayaa saddex dabaq. Meel fiican ayuu marayaa dhismihiisu. Guddida gacanta ku haysa oo ay weheliyaan culimada Boorama qaarkood ayaa bulshada ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka, iyagoona sheegay baahiyaha uu qabo. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Waa masaajidkii Xaaji Muuse Axmed Good ee dhismihiisu ka socday magaalada Boorama, ee gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Masaajidku sida aad arkaysaan wuxuu ku joogaa fooqal fayaaruhu marayaa, oo intaas marka yani waxa weeyaan muddo uu soo socday. Wuxuu hadda aan u baahannahay ama aan u ballansannahay in sagxaddii la shubo. Kharashkiina uma hayno sagxaddaas iyo wixii lagu shubayey. Waa hawl badan buu u baahan yahay, oo garaa'idku ka mid yahay, oo looxu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay markaa yani waxa weeyaan gacantii ay ka mid tahay iyo hawshii masaajidka lagu fulin lahaa, hawshaa lagu qaban lahaa. Hawshaas baan markaa yani dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan. Jasaakum Allahu khayr. Masaajidku baahi badan buu qabaa. Xilligii ugu marka meeshii ugu adkayd buu marayaa. Dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaanba ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb qaataan. Hawshaa waxay ku darsanayaan ku darsadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana miisaan xasanaadkooga ha ugu daro.
Horta masaajidku qolo male, waa sida saxda ah. Masaajidka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hantida aad hayso maalinta qiyaamada xisaabteedunbaa kugu adkaan. Waxaa la yidhi qofka maalkiisa hadduu xalaal ka shaqaysto waa la xisaabaa, hadduu xaaraan ka shaqaystana waa lagu ciqaabaa. Marka qofka xalaasha shaqaystay hantidiisaa la xisaabayo, halkeed ku bixisay, halkeed ka keentay, maxaa maaragtaa ad dhigatay? Masaajid baan ku dhisay, masaajid baan intaa ku bixiyey, intaa masaakiin baan siiyey, intaa waxaasaan ku qabtay. Waa wax kaasii horreeya. Marka waxaan ku baaqaynaa masaajidkan run ahaantii aasaasaan wax loogu talagalay in ilaa saddex dabaqu noqdo, laakiinse maanta wuxuu maraya waa fooqa fiyaarihii, waa dabaqii koowaad, waa dhulkii hoose wey, dhismihii aasaaskii ayaa fooqa fiyaaro maraya. Haddii aan helno cid dhammaystirtana ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaynaa oo masaajidka inta ka dhiman soo dhammaystirta. Haddii cid wax ku darsanaysa aan hellana waan soo dhaweynaynaa. Masaajidkan kulley makhluuqaad Ilaahay baa ku tukan doona, khalqi Ilaahay baa ku tukan doona. Hantida aad ku bixisaa waxay kuugu dhacaysaa waa khasnada Ilaahay.
Qofka bini aadamka, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalkiisu waa saddex qayboodun: wax uu cuno ou saacada dabadeedna musqusha geeyo, marya uu xidho oo muddo dabadeed baaliyooba, iyo wax uu ankoodka Ilaahay iyo uu ku shubto markaa ankoodka aakhiro oo ah wax yacni uu sii hormarsaday oo berrita kamaan anfacaysa. Marka waxaad masaajid ku bixisaa ama shay cayntiisu ay sii raagayso oo sadaqad jaariya aad ku bixisahay, wuu ku anfacayaa qofku isagoo qabrigiisa ku lafoobay, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku marka uu dhinto oo qabrigiisa ku lafoobo, acmaasha u soconaysa waxaa ka mida yacni shay masaajid uu dhiso, ceel uu qodo, madrasad uu dhiso, cilmiga khayr qabo dad ka baro, ilmo khayr qabo ka tego u duceeya wahaada.
Markaa maanta jaaniskaasi hadduyna hor yaallaa, war cid walloba itaalkaaga ku darso, $1, 100, 1000, nin walba intuu itaalkiisa helayo. Waxaan rajaynaynaa in lagu darsado. Kollayta masaajidku u dhismayaa, maalin uu dhismaba nin wallo Alla ugu talagalayna uu ka qayb qaadanayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka cidda khayrka jecel leh inay fursaddaa ka faa'iidaysato.
Masaajidkan xoolo kayd u ahaayoo lagu bilaabay may jirin. Waxaa lagu bilaabay uun Ilaahay tala saarasho la tala saaranayo. Waana masaajidka halkaa joogaad arkaysaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaba. Waana waxyaalaha dan guud la yidhaha. Iminka waxaa ku soo hadhay masaajidda, wax kaloo iminka dan guud oo dhulka ku soo hadhay ma jiro. Wax kasta cid baa yeelatay, laakiin waxa dadka ka dhexeeyey waa masaajiddaa weeye. Khayr Allah siiyo, inta ugu badan masaajidka nin baa ka qayb qaatay. Jaajuurkuu bixiyaa, niiskuu bixiyaa, jayguu bixiyaa. Ninkaasi adduunye iyo ganacsi waaweynoo ku ognahay ma jiro. Weliba ninkaasi Soomaalida meelaha loo kala qaybiyaa waa nin abtiuun loo yahay.
Oo dadka yacni dhulka jooga reer abtaa loo yahay ninka caynkaas. Markaa dadkii ganacsatada ahaa ee dhulkan deganaa weli wax laga hayo fiicani ma jiro. Waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Boorama, inay masaajidka dhiskiisa ka qayb qaataan, leannahu cid waliba way ku tukanaysaa sidaa culimmadu ay sheegtay, waa u dhex sida lagu yaqaano masaajidda. Markaa inay ka qayb qaataan. Halkuu taagan yahay waad arkaysaan, waa meel adag buu taagan yahay. Wax adduunyo maanta loo hayaa ma jiro. Waxa ugu daranina waxa weeye waxa gacanta laydhaah, waxaa soo raaca biraha garaa'idka la duldhigayo masaajidka lagu hagoogayo, qoryihiibaa iyaguna kadaalika saasoo kaleeta. Dadku waxay moodaan annagu markaan wax weydiinayno maxaa idiin daran, hadday dhaan lacag baa noogu daran ma nidhaan. Waxaa la moodaa lacagta in la cunayo. Yacni waxa weeye lacagtu waa shayga wax wadee dhaqaajinaya wey. Qofku hadduu lacag bixiyo, siduu Sheekh Ibraahim ba sheegay, hadduu wax ku bixiyo meel kale haddii lala maro, isagu ajrigii sidiisuu u helayaa markaas oo uu u qoran yahay. Hadduu shilin bixiyo iyo hadduu ka badan bixiyo waa isla midu. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa sheekhu uu sheegay, uu yidhi qofka masaajid dhisa kii oo kalea loo dhisayaa. Yacni kii oo kale waxa weye dee ka aakhirada iyo ka adduunyadu isku mid maaha. Waxaan adduunyadu waa wax baaba'ayo tegaya wey, laakiin kaasi iminka tusaale ahaanun baa laynaga siinayaa, miisaal ahaane shay isku mida maaha. Marka waxa ugu darani waxa weeye gacanta iyo lacagtii shaqaalaha la siin lahaa. Ina lacagtu wax walba way goysaa, iyadoo waa lagu qiimeeya. Alaab haddii loo baahdo waa la soo siinayaa, shaqaalihii baa la siinayaa. Markaa taa hamoodina lacagta in la cunayo oo lacagta idinka baaba'ayso. Lacagtu sideedii iyo ajrigeedii waad u helaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaale waxaa la weydiiyeyoo kolba uu ka hadli jiray, maxaa ugu fadli badan baa yidhi. Kol wuxuu yidhi aljihaad, asalaatu fii waqtiha. Yacni kolba wixii la jooguu ka hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo jihaadkii mar baa loo baahan yahay, salaaddii waa waxaa joogtada. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa, waxa ugu adag waxa weeye iminka gacantii dadka la siinayey iyo birihii masaajidkaa la duldhigayey iyo qoryihii kale la sibidhkiyo waa la keenaa, jaajuurkiyo saynu sheegayno, jayga iyo waxaasi ninkaasaa khayr Allah siiyey qaatay. Marka taasaan u sheegaynaa dadka inay waxaa bixiyaan oy masaajidkaa dhisaan, waana wax aakhiro u ahaanaya. Siduu inoo sheegay Khadarba uu yidhi, yacni waxa qofku wuxuu yidhaa maali maali buu yidhaa, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalkaaga ma waxaad ku leedahay buu yidhi wixii aad cuntay iyo waxaad xidhatay iyo wixii aad aakhiro u dhigatay. Wixii aad cuntay waad cuntay u baabaay, wixii aad xidhatayna u baabaay, wixii aakhiro unbaa kuu joogaya. Marka anigoo ku hadlaya guddidii xaafaddaanu, culimada xaafaddaana ee masaajidka ku tukan jiray ama culimadii halkan ahayd baan ahay. Midda kale dhibtana haysata xaafadeedu ganacsina ma laha, wax oo ganacsatada ma laha. Markaa taas ayadna culays kaloona haysata. Marka muslimiinta ayuu marti u yahay masaajidku.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.